Wadaxaajoodka u dhexeeyey dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku aadan biyo-xireenka Itoobiya ayaa mar kale galay xaalad cakirnaan ah kadib markii saddexda waddan ay isku waafiqi waayeen qaabka loo sii wadayo wadaxaajoodka u dhexeeyey. Shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu eegay natiijooyinkii ka soo baxay shirarkii ugu dambeeyey oo ay shir guddoominaysay dowladda Koonfur Afrika. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kormeerayaal iyo khubaro dhinaca sharciga ah oo ka socday Guddiga Midowga Afrika. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Suudaan, xukuumadda Khartuum ayaa xaqiijisay intii uu socday kulanka in ay diidan tahay qaabka loo waday wadahadalka iyo in loo kala qaybiyo heshiiska biyo-xireenka Itoobiya marxalado kala duwan. Waxayna dalbatay in la gaaro heshiis rasmi ah oo ku aadan dhammaan arrimaha la xiriira biyo-xireenka Itoobiya. Wafdiga Suudaan ayaa sidoo kale dalbaday in Midowga Afrika kaalin wax ku ool ah oo hogaamineed ka qaato waanwaanta laga dhex wado dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Bayaan ka soo baxay xukuumadda Khartuum oo uu ku saxiixan yahay wasiirka waraabka iyo biyaha ee dalka Suudaan ayaa walaac ka muujiyey soo noqnoqoshada dhibaatooyinka biyo-xireenka Itoobiya, kaasoo sababi kara burbur ku yimaada xarumaha biyaha ee caasimadda Khartuum. Dowladaha Masar iyo Itoobiya oo qoraallo gooni gooni ah soo saaray ayaa ku tilmaamay diidmada Suudaan ee qaabdhismeedka wadahadalka inuu yahay carqalad cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Qaahira ayaa ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay in Masar ay xaqiijisay intii uu socday kulanka in ay diyaar u tahay inay gasho wadaxaajood dhab ah oo wax ku ool ah si loo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis sharci ah oo ku saabsan shuruucda buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka Itoobiya. Waa in la fuliyaa go'aanadii ka soo baxay shirarkii garawadeenka uu ka ahaa Midowga Afrika bilihii lasoo dhaafay, waana in xoogga la saaraa sidii loo xaqiijin lahaa gaarista danaha guud ee saddexda dal, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Qaahira ayaa hoosta ka xariiqday shirka inuu ku guuldaraystay inuu gaaro wax horumar ah sababo la xiriira is-afgaranwaaga ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka iyo qaabka la xiriira maaraynta geedi socodka gorgortanka. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaceeda ku sheegtay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda in xukuumadda Addis Ababa diyaar ay u tahay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda biyo-xireenka, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Suudaan ay ka soo horjeysatay qaabka uu shirka u socday, taasoo ah bay tiri caqabad joojin kara waanwaanta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika oo war ka soo saartay shirka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegtay sida ay uga xun tahay in natiijo wax ku ool ah uu ka soo bixi waayey kulanka, waxayna tilmaantay in ay warbixinta u gudbinayso madaxweynaha dowladda Koonfur Afrika oo haatan ah guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in go'aano iyo tallaabooyin kale uu qaado si xal loogu helo xiisadda biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Naila. Dowladda Koonfur Afrika oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa rajaynaysaa inay soo afjarto khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo ku adkaysanaysa in xal waara ay u raadiso biyo-xireenka Itoobiya oo soo jiitamayay tan iyo sanadii 2011-kii.